Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada naga daawanaysay. Waa channelkeeni DDS TV iyo Cabdirasaaq iyo mar kale. Barnaamijkan waxaan ku eegaynaa waa bukaan keliyaha ka xanuunsan. Muddo badan ayay isbitaalada daba wareegayeen, adeegyadii ay u baahnaayeen ayay heli waayeen. Dabcan in keliyaha laga dhaqa qofka oo inta keliyuhu fadhiistaan maalin kasta in keliyaha laga dhaqo oo uu soo xaadiraa ma aha arrin sahlan. Waxaabase ka sii daran markii qofka isaga oo xaaladdaa ku sugan adeegiina uu ka xumaado. Haddaba bukaankii ayaa markay xaaladdii xamili waayeen ayay cabashadoodii usoo bandhigeen hogaamiyihii ay doorteen, iyagoo markaasi u tilmaamaya ama ka hadlaya dhibaatooyinka ay ka maraan caafimaadka iyo helidda daryeelkii caafimaad ay u baahnaayeen. 24 sac gudahood ayaa isla hogaamiyihii ay fariinta u direeni uu fariintii ka soo jawaabay oo isagoo lugaynaya uu ugu tegay goobihii ay markaasi ka cabanayeen ee caafimaadkooda lagula tacaalayay, daryeelka dheeraadka ahna ay ka sugayeen. Haddaba inta badan mas-uuliyiinta Soomaalida ah loogama baranin in ay cabashada shacabka sidan oo kale uga jawaabaan dhaqsahan oo kale. Tan ayaa markaa waxay noqonaysaa mid aad iyo aad ku dayasho u mudan. Inta badan mas-uuliyiintu marka ay kambeyn ku jiraan ama ay doonayaan in la doorto waa kuwo dabacsan, kalgacayl badan iyo hadallo macaan ku hadla, laakiin adeegii markii looga baahdo oo ay xilkii gacanta ku dhigaan, qaar badan oo kamid a waxaad is odhanaysaa: ma dhagaha ayaan u daloolin? Ma qofkan ayaan qofkii aad doorateen ee shalay ahayn? Mise waxaa ku dhacay xanuun markaasi ilowsiiyey wixii uu dadka u sheegayey wakhtiguu ololaha ku jiray iyo weliba wixii laga filayey ee la doonayay garashadiisa inuu ku garto oo uu ummadda u qabto? Run ahaantii tani waa barnaamij bogaadin mudan oo la doonayo in guud ahaan siyaasiyiinta Soomaalidu ay ku daydaan sifo ay u kasbadaan shacabkooda iyaga oo xilka haya, sidii ay markay kambeynka iyo ololaha ku jireenba u kasbanayeen shacabkooda dareenkooda iyo kalgacalkooda. Run ahaantii hogaamiye kasta oo shacabkiisa cabashadooda dhagaysta, nooc kastoy ahaataba, wuxuu ka qiimo iyo sharaf badan yahay hogaamiye kasta oo dhagaha ka furaysta shacabkiisa cabashadooda. Cabashadaasi ha noqoto mid dowladda laga cabanayo, ama ha noqoto mid adeeg xumo laga cabanayo, ama ha noqoto mid wax dabiici ah sida abaar, daad iyo fatahaado iyo wax lamida laga cabanayo. Hogaamiye kastaa wuxuu ku qiimaysan yahay aqbalaada iyo dhagaysiga cabashada shacabkiisa. Hogaamiye kasta oo u dabacsan una dhaga nugul shacabkiisu wuxuu ka darajo sarreeyaa hogaamiye kasta oo dhagaha furaysta ama garasho yar oo maangaab ah. Inkasta oo hogaamiye kastaaba uu ku wanaagsan yahay inuu noqdo indheergarad fahma caqabadaha nolosha ee ummadiisa haysta ka hor intaynan cabanin, haddana waxaan wax loo dhigaa jirin marka la cawdo in hogaamiyuhu uu markaasi cabashadii ka jawaabo oo si diiran oo deg deg ah uu markaasi uga jawaabo, sida dhacdadan oo kale. Haddaba hogaaminta Soomaalida ee meelaha kala duwan jooga waxaan ugu baaqaynaa in cabashada shacabkooda ay si dhow ula socdaan, lana dareen noqdaan shacabkooda, oo ay sidan oo kale uga jawaabaan cabashada shacabkooda. Sawirada iyo muuqaalada laga soo qaaday madaxweynaha Somaliland Ciro oo ahaa shaqsiga markaasi 24 saacadood gudahood kaga jawaabay cabashadii shacabkiisa ayaa waxay muujinayeen xilligii uu goobta ku sugnaa dareenkiisa. Wixii uu meesha ku arkay ayaa waxaa laga dheehanayay wejigiisa ka hor intii uusan xataa hadlin. Sawirada goobta keliyaha lagu dhaqo markii uu ku sugnaa laga qaaday ayaa laga dheehan karaa dareenkiisa shaqsiga ah iyo in markaasi uu la dareen yahay bukaanka, wixii uu soo arkayna uu saameyn ku reebay qalbigiisa. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Intaan mar kale kulmaynana waxaan idin leenahay keliyaha Allah idiin ilaaliyo iyo caafimaadkaba. Haddiise aad mas-uuliyad iyo xil ummadda u hayso, ka warhay ummadaada oo cabashadooda la soco oo dhegayso, oo weliba haddaad indheergarad noqon kari weydo, dhegaysta wanaagsan noqo oo cabashada shacabka dhegaysta, islamarkaana si positive uga jawaaba cabashada shacabkiisa. Amaana Allah.